Barnaamijkan guud ahaantiisa waxaan ku soo qaadanaynaa wacdarihii uu dhigay wiilkii ka yimid meerayaasha kale ee Farxan Xidig iyo sida uu u go'aamiyey rajada ay Cawo iyo Maalin ka leedahay hanashada horyaalka Soomaaliya Premier League. Waxaanan ka marnaan doonin xulka qaranka Brazil oo sidii dacdkii oo kale iyagana ugu fatahay dhigooda Jarmalka. Wararka xagga suuqa kala iibsiga ciyaartooyda oo maraya hal xasaasi ah iyo wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha ayaanan ka marnaan doonin barnaamijkeennan. Balse ka hor inta aan bilaabin, waxaan ku xasuusinayaa inaad like saarto muuqaalkan adigoo la wadaagaya saaxiibada. Haddii aad nagu cusub tahayna, ku soo dhowow qalbi furan. Mahadsani. Marka laga hadlayo kubadda cagta, hogaamiyaha mar weliba waa midka dusha u rita go'aaminta kulamada waaweyn. Haddana magaca Farxaan Xidig waxa uu noqonayaa mid ka qabsaday koona kasta oo Soomaalida ay kaga nooshahay adduunkan, kadib markii ay ka yaabeen la tacaamulka kala dhaxeeyo banooniga, waxaana ay dhaheen kani waa mucjisadii kubadda cagta ee Soomaalida. Ma baqe ma baaqde iyo meel kaste ka muuqde. Maalin waxaa ku soo martay tuulada ciyaaraha dalka ee Istaadiyo Muqdisho uu caddeeyeyba inuu yahay midka keliya ee mudan xitaa inuu ku guulaysto abaalmarinta laacibka ugu wanaagsan Soomaaliya. Sidoo kale waxay ahayd maalin magaciisa ay ku gabyeen mucaashaqiinta kooxda Cawo iyo Maalin oo ay dhaheen Farxaan wax gaara lowa, ama magaca Farxaan ay u beddeleen Farxad Side, ileen waxa uu ka qosliyey maalin ay u oomanaayeen keliya hal gool. Darbadii holaca ahayd uu dhex dhigayna goolkii Dekadaha waxay u horseeday kooxda xoogga dalka Soomaaliya inay u soo dhowaataba ku guulaysiga horyaalka Soomaaliya oo aysan dhaayaha saarin tan iyo 1980-kii. Sidoo kalena wuxuu u dabaaldegay inuu ku lug yeeshay ilaa iyo 19 gool, 9 gool caawiyow ka noqday, halka 10-ka kalena uu gool u beddelay. Waana waxa gaarka ka yeelaya wiilkani ka soo kacitimay magaalada Galkacyo. Dhanka kale waxaaba ammaan mudan Macalimu Cabdixamiid oo aqliyadiisa iyo falsafadiisa ay ka dhigtay nadiga Cawo iyo Maalin mid ka soo rartay mugdigii horyaal la'aanta una soo rartay harcad oo hadda waxaaba u daaran iftiinka cagaaran oo ay ku hanan karaan horyaalka Soomaaliya Premier League. Macalimu Cabdixamiid sidoo kale wuxuu ammaan iyo weliba galgacayl badan uu kaga helay taageerayaasha kooxda Horseed Sporti Club in uu aaminay Nuur Mesi oo isagana door weyn ka ciyaaray isbeddelka haatan ay samaynayso kooxda Cawo iyo Maalin. Xulka qaranka Brazil iyagana waxay guul weyn oo lama iloobaan ah ay ka soo hooyeen ciyaartoodii ugu horaysay ee ciyaaraha Olombikada adduunka oo ka soconaya magaalada Tokyo, waxaana 4 gool iyo 2 ay ku hasuuqeen dhigooda Jarmalka oo ay u caddeeyeen in ay noqonayaan kuwa iska waxba yahow ah. Saddexlaydii degdega ahayd ee 30-ka daqiiqa ee ugu horaysay ciyaarta uu ku dhaliyey wiilka lixaadda dheer ee u ciyaara Everton una dhashay qaranka Brazil ee Richarlison, oona noqonaysa midiisii ugu horaysay ee xulka qaranka Brazil uu u dhaliyo, ayaaba kaga fillayd in ay go'aamiyaan natiijada ciyaartii ka dhacaysay magaalada Tokyo ee dalka Jaban. Waa ay dadaaleen isku soo laabashada qaybtii labaad, inkastoo xitaa Brazil uu rigore ka lumiyey Matios. Jarmalka oo xariiftamayna waxa ay la yimideen laba gool, laakiin goolkii afraad Paulinho ayaaba u saxiixay qaranka Brazil. 2018-kii ayay ahayd markii ugu horaysay ee looga yeeray xulka qarankiisa Richarlison, waxaana ilaa iyo hadda uu u dhaliyey 10 gool isagoona u ciyaaray 30 kulan. Wuxuu ka mid ahaa xidigaha sidoo kale qaranka Brazil u horseeday in ay gaaraan finaalka Copa America, inkastoo ay la jeesteen mucjisadii reer Argentina ee Lionel Messi iyo xulafadiisii. Waxaana ay noqonaysaa wax marnaba aanan ka bixi doonin xusuusta taageerayaasha Argentina iyo weliba kuwa Messi. Antoine Griezmann waxau noqonayaa laacib uu si weyn ugu waalanayo macalimu Pep Guardiola Oo aaminsan inuu dib u heli karo qaab ciyaareedkiisii ugu wacnaa haddii uu u soo weecdo horyaalka Premier League. Kooxda reer Catalonia haatan waxay ku hoolan tahay sidii ay u dhimi lahayd mushaaraadka ciyaartooydooda, maadaama ay dhex mushaaxayso marxalad adag oo xagga dhaqaalaha ah. Griezmann wuxuu noqonayaa laacibka labaad ee ugu mushaarka badan kooxdan, inkastoo iyagaba aysan ku qanacsanayn qaab ciyaareedkiisa liita uu soo bandhigay tan iyo markii xagaygii 2019-kii 100 milyan oo gani ay kaga soo qaateen Atletico Madrid. Pep Guardiola inkastoo uu waalanayo Antoine Griezmann, haddana waxay soo hordhigtay kooxda Barcelona Man City sharuud adag oo noqonaysa in aysan u baahnayn wax lacaga, balse ay u baahan yihiin Griezmann keligii in ay ku helaan ilaa iyo afar ciyaartooy oo ka tirsan Man City, kuwaasi oo kala noqonaya Riyad Mahrez, Sterling, Silva iyo weliba Laporte. Go'aankani waa mid adag oo weliba ka fiirsasho u baahan, ileen maamulka xagga suuqa ee Etihad Stadium uma baahno in ay lumiyaan intani oo ciyaartooy. Sidoo kale waxaa la isweydiinayaa sababtii ka dambaysay halyayga Man City ee Yaya Toure in lagu arko garoonka tababarka ay ku qaadanayeen ciyaartooyda Liverpool ee ku yiilay Austria. Toure wuxuu iska xaadiriyey subaxnimadii Khamiista xerada tababarka ee kooxda Liverpool ee ku tiilay Austria, wuxuuna sawiro la galay weeraryaanka reer Senegal ee Sadio Mane, tababare Jurgen Klopp iyo weliba ciyaartooy kale. Dad badan waxay isweydiinayaan sababtii ka dambaysay in Yaya Toure oo soo maray Man City, isla markaana Liverpool uu kala dhaxeeyo xifaaltan weyn, in lagu arko xerada tababarka ee Liverpool. Balse hadda waxaa la ogaaday in casuumaad uu ka helay Sadio Mane. Mane ayaana yidhi isagoo la hadlayay website-ka rasmiga ah ee Liverpool: "Aniga ayaa ku iri Yaya, ma kula tahay fikrad aad u fiican inaad timaado oo aad daawato tababarkeenna? Wuxuuna igu yidhi, saaxiibow, waan imaanayaa halkaas, laakiin keliya weydii tababarahaaga." Mane oo hadalkiisa sii watay intaasi waxa uu ku daray: "Yaya waa qof aad iyo aad u wanaagsan, waxaana garanayaa ilaa iyo 2004-tii. Saaxiib wanaagsan ayuu ii yahay, sidaasi darteed mar weliba waan xidhiiriyaa. Waxaana u sheegay in tababaraha aan weydiiyey, isla markaana uu imaan karo, daawan karana tababarkeenna." Sababta Yaya uu u yimidna xerada tababarka isagoo sii faahfaahinaya, Mane waxa uu yidhi: "Waxa uu doonayaa in mustaqbalka uu noqdo tababare. Dhammaan ciyaartooyda waa ay ku faraxsanaayeen in ay arkaan oo weliba si deg deg ah ay ula wadaagaan sheekooyinka Liverpool iyo City. Aad ayay u fiican tahay inaan kulanno mar kale." Yaya taariikh wanaagsan ayuu ka haystaa horyaalka Premier League, wuxuuna qayb ka ahaa jiilkii dahabiga ahaa ee Man City soo saaray saaxadda ay maanta taagan tahay. Manchester United iyadana inkastoo ay ku guulaysatay in ay kala xaajooto Raphael Varane mushaaraadka iyo sanadda uu qalinka u qaadanayo haddii uu u soo weecdo magaalada Manchester, haddana waxaa wararka ay qirayaan in Manchester United dalabkii ugu horeeyey oo xambaarsan 40 milyan oo lagu darayo 5 milyan oo kale oo dheeraada, islamarkaana ku xidhnaan doona bandhigiisa, in durbadiiba ay wejiga kaga soo garaacday Real Madrid. Weli United waxay wakhti ku bixinaysaa in juhdi iyo dadaalba ay geliso sidii ay ku heli lahayd difaacani lixaadda dheer ee ka soo jeeda Faransiiska. Real Madrid ayaana la sheegay waqti xaadirka kan in ay ku doonayso in Raphael Varane ay ku ilowdo adduun lacageed gaaraya 70 milyan. Tababaraha reer Netherland ee Louis van Gaal isna wuxuu dib ugu soo laabtay shaqada tababarka kadib 5 sannadood uu ka maqnaa saaxadda kubadda cagta ee caalamkan. Van Gaal waxaa ugu dambaysay shaqo uu qabto kooxda Manchester United oo laga cayriyey 5 sannadood ka hor, laakiin hadda wuxuu dib ugu soo laaban doonaa fagaarayaasha kubadda cagta ee caalamkan, isagoona hurbooda u noqon doona xulka qarankiisa. Xiriirka kubadda cagta ee Netherland waxa ay heshiis la gaareen Van Gaal, sida ay sheegayso jariiradda Telegraph, Oo ka soo baxda dalkaasi, waxaana heshiiskaasi uu yahay in rugcadaygan uu ku soo laabto shaqada tababarka ee xulka qarankiisa uu ka tagay 2014-kii, markaasi uu geeyey samafinaalka Koobka Adduunka ee lagu qabanayay Brazil. Waxaana ay ahayd markii sidii gantaal lasoo tuuray oo kale banooni madax ah uu kaga dhaliyey Robin van Persie qaranka Spain oo ay la ciyaarayeen, islamarkaana ay kaga badiyeen 5 gool iyo gool. Dooda yaa wanaagsan Ronaldo iyo Messi ma ahan mid soo dhammaanaysa xitaa qarniga soo socda, sababtana waa inay ahaayeen labada laacib ee ugu wanaagsan adduunkan ku dhowaad 13-kii sano ee ugu dambaysay, oo 11 jeer ay ku guulaysteen abaalmarinta Ballon d'Or. Sidoo kale tartanka Champions League ayay ku guulaysteen sagaal jeer isku dar, waxaana badan Ronaldo oo hantay shan jeer. Haddaba doodan aan dhammaadka lahayn ugu dambayntii waxaa ku soo dhexdhacay garabka kooxda Manchester United ee Mason Greenwood, oo waxauu yidhi markii la weydiiyey inuu kala doorto midka wanaagsan Ronaldo iyo Messi: "Aniga mar weliba waxaan ka helaa Messi, aniga fikirkayga wuxuu ka yimid duni kale. Ronaldo waa ay iska caddahay inuu yahay ciyaaryaan cajiiba jir ahaan iyo weliba ciyaartooy ahaanba, laakiin waxa uu sameeyey Messi waa wax baaxad leh. Wuxuu u qabtay kooxdiisa iyo weliba koobkii uu u qaaday Argentina waxa uu gaaray heer kale." Smith Rowe oo ah wiil da'yar ah uu u soo kacaya kooxda Arsenal, ugu dambayntii maamulka waxay go'aansadeen in gacanta ay u geliyaan heshiis waqti dheer ah oo ku hayn doona waqooyiga London, iyagoo sidoo kalena ku abaalmariyey maaliyadda lambarka 10aad uu ka tagay Mesut Ozil. Shaki la'aan Smith Rowe waxa uu soo jiitay macalimu Mikel Arteta iyo mucaashaqiinta Arsenal, waxaana uu saftay 33 kulan dhammaan tartamada xilli ciyaareedkii dhowaa, isagoo dhaliyay afar gool, sidoo kalena waxuu caawiye ka noqday goolal intaasi ka badan. Arteta oo warbaahinta la hadlay kadib markii uu qalinka u qaatay heshiiska wakhtiga dheer waxa uu yidhi: "Dhammaanteen waxaynu aragnay xilli ciyaareedkii hore. Rowe waa ciyaartooy maskax badan oo leh awood heer sare ah, taasi waa shaki la'aan, wuxuuna qayb ka noqon doonaa hogaamiyayaasha Arsenal ee xilli ciyaareedka soo socda." Haddii aad daawanaysay barnaamijkan ilaa iyo dhammaadkiisa, waad ku mahadsan tahay. Waxaan ahay Maxamed Cabdirisaaq Tolman.